Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo ka qarxay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa yaa duulaanka soo qaaday, khasaare maxaa jira, sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada militariga Somaliland ay isku dayaan joojinta qulqulka maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo gudbaya deegaano ku yaala xadka dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhinaca iyo dalka Jabuuti. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa faahfaahino iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan dagaalka qaraar ee saaka soo bilowday ilaa iyo waqti xadirkana ka socda aagga degmada Xariirad iyo sidoo kale buuraha ku yaala dhinaca xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale galbeedka Somaliland. Sidoo kale maleeshiyaadka beesha Ciise waxa ay dhaar ku mareen in saacadaha soo aadan ay qabsan doonaan guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Nooca tallaabo ee laga filayo gebi ahaanba dhinaca iyo Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo bilaabay kulamo degdega oo la doonayo in gebi ahaanba xaalad gaara lagu geliyo gobolada Awdal iyo Salal. Haddaba beesha Ciise ma waxay doonayaan hirgelinta maamulka la magac baxay Guban State oo ay doonayaan inay ka dhisaan gobolka lagu magacaabo Salal iyo qaybo ka tirsan gobolka Awdal oo ay sheeganayaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Xilli dowladda Jabuuti la leeyahay markan waxay u muuqataa in iyadu laftirkeeda ay si toosa ugu soo biirtay dagaalka, sidoo kalena ciidamo iyo diyaarado dagaal ay keentay dhinaca iyo xadka. Haddaba maxaa ka socda xadka labada dhinac ee Jabuuti iyo Somaliland? Waan kuusoo koobi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah Soomaaliya, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la leeyahay kooxda Al-Shabaab waxay bilaabeen inay isaga baxaan deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi kadib culaysyo kaga yimid dhinaca iyo sidoo kale ciidanka xoogga Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey kula dagaalamayay deegaan lagu magacaabo Jabad Gudane. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixino iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale maanta taliska ciidanka Soomaaliya isbeddel ayaa lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna eeda ayuu wajahayaa oo ku aadan in keliya reerka uu ka dhashay uu kusoo koobay dhammaanba saraakiisha ciidamada qalabka sida. Sargaalka maanta la magacaabana waxa uu ku reer yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah Somaliland waxay raadinaysaa qorshe ballaaran oo ay doonayso in xiriir dhanka diblomaasiyadda ah ay kula yeelato dowladda Sacuudiga iyadoo soo maraysa dhinaca Mareykanka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xubno matalaya Somaliland oo ku sugan Mareykanka ayaa waxay dowladda Mareykanka kala hadlayaan arrimo ku saabsan suurtagalnimada in Sacuudiga uu joojiyo taakada uu ku hayo Somaliland, haddii uusan aqoonsanayna ugu yaraan uu cadaadiska ka dhaafo ama uu faraha kala baxo arrimaha Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xubnaha Somaliland ka socda ee jooga gudaha Mareykanka iyo wadahadaladii ugu dambeeyey oo ay la yeesheen senataro iyo sidoo kale mudanayaal iyo ganacsato aada ugu dhow dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii way beedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dagaalo culus ayaa waxay ka socdaan gobolada Awdal iyo Salal oo ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana halkaasi isku haya beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalka ugu adag ayaa ka bilowday deegaano buuraha oo ku yaala degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Salal ama ka wada tirsan gobolada Awdal iyo Salal, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ay jiraan khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarka waxaa qaaday, sida ay wararku tilmaamayaan, maleeshiyaadka beesha Samaroon oo weeraray deegaan lagu magacaabo Buurta Malaas oo ku yaala degmada Xariirad buuraheeda, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Maleeshiyaadka beesha Ciise oo kasoo gudbay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey.
Halkaasi isku urursanayay. Beesha Samaroonna dhowaan waxay iclaamiyeen in dagaal ay kala hortegi doonaan guud ahaanba beesha Ciise, iyaga oo si cad u sheegay inay ka difaacan doonaan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal oo ay sheeganayso beesha Ciise, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa jira ayaa laleeyahay khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dagaalka ka socda buurta Malaas oo ka tirsan degmada Xariiro uu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa, iyadoo xitaa dagaaladan ay qayb ka yihiin ciidamada militariga Somaliland oo bilaabay in ay si toosa ula saftaan maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo sidoo kale dadka deegaanka ee la dagaalamaya maleeshiyaadka beesha Ciise. Abaabulka ugu badan wuxuu ka socdaa dhinaca xadka iyo buuraha ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca dalka Jabuuti, waxaana beesha Ciise marba marka ka dambeeya isku dhaarsanayaan inay qaadayaan tallaabooyin military. Waaska beesha Ciise ayaa laga soo xigtay in keliya beesha Samaroon uu ogol yahay in ay ku ekaadaan ama ay deegaanadooda joogaan, si gaar ah Boorame iyo Baki, oo xitaa Baki beesha Ciise ayaa sheeganaysa, sida uu hadalka u dhigay ugaaska oo sheegay in Boorame iyo Baki wixii aan ahayn ay beesha Ciise leedahay, lagana hirgelin doono maamulka la magac baxay Guban State, sida uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beesha Ciise oo si cad u sheegay in hirgelinta maamulka Guban State halkaasi laga hirgelin doono. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland hadba dhinac ay u cararayaan, sidoo kalena ay doonayaan in xaaladda ay xakameeyaan, waxaana dhanka Heemaal iyo sidoo kale deegaanada Bolol laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, inkastoo isgaarsiinta ay liidato, in dagaalka hadda ugu adag uu ka socdo buurta Malaas oo ka tirsan degmada Xariira ee galbeedka Somaliland, waxaana dhinacyadu haatan ay u muuqdaan inay helayaan gurmudyo kala duwan. Beesha Samaroon iyagu haatan waxay la safan yihiin dhinaca iyo Somaliland, waxayna leeyihiin beesha Ciise waa in dhulkeenna ay inooga baxaan, laakiin beesha Ciise waxay gadaal kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Ilaa maa Qatar, Turkiga iyo dalal badan oo Sacuudiga ka mid yahay ayaa la sheegay in Ciise ay taageerayaan. Ciisena waxay ka kala imaanayaan dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca dalka Jabuuti, iyadoo xusid mudan tahay in Jabuuti qorshaheeda uu yahay burburinta Somaliland iyo sidii gebi ahaanba loo kala dhantaali lahaa. Maanta Somaliland si cad ayay u sheegtay waxa galbeedka Somaliland ka socda in ay ka dambeyso dowladda Jabuuti, waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu Jabuuti ku eedeeyey in ay ka shaqeynayso sidii loo burburin lahaa Somaliland, aqoonsina aysan u heli lahayn, iyagoo aaminsan buu yidhi haddii Somaliland aqoonsi ay helaan in Jabuuti ay burburayso. Sidaas darteed wasiirku waxa uu si cad u sheegay in Jabuuti haddii se ayn dooneyn walaalnimo iyo wax wada qabsi, Somaliland ay diyaar u tahay in dalkeeda iyo dadkeeda ay difaacato. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamada beesha Samaroon ee deegaanka ah ee Xariirad aaggeeda kula dagaalamaya ciidanka beesha Ciise ay la socdaan ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale ciidamada beesha Ciise ayaa weli kasoo gudbaya dhinaca iyo sidoo kale deegaanada xadka, iyagoo u muuqda in ay doonayaan inay ku hilbadiriraan Xariirad iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan. Goobaha caafimaadka ayaa la gaarsiiyey dhaawacyo badan. Maleeshiyaadka beesha Ciisena waxaa la sheegay in dhaawacyadooda ay u bixiyeen dhinaca iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaana waxuu yahay mid kulul, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhinacyadu gurmadyo kala duwan ay helayaan. Beesha Ciise ayaana gurmadkooda waxaa la sheegay inuu yahay mid isdaba joog ah oo ay kasoo gudbayaan dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii warar arrimaha kasoo kordha iyo khasaaraha jira haddii Somaliland ay ka hadasho iyo beesha Ciiseba, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay howlgallo culus oo saaka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen maleeshiyaad ka firxaday Al-Shabaab aagga deegaanka Jabad Godane, kuwaasi oo looga daba tegay deegaanka lagu magacaabo Alanley oo isla gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, halkaasi oo mar kale kooxda lagu gaarsiiyey jab culus. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamada ay beegsadeen firxadka Al-Shabaab oo isaga cararay deegaanadii Jabad Godane Iyada oo ciidamada ay gudaha u galeen deegaanka Calanley, kadibna ay burburiyeen fariisimo cusub oo argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Sawir ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinaya godad waaweyn iyo dhufaysyo ay khawaarijtu ku lahaayeen halkaasi oo gebi ahaanba cagta la mariyey, waxaana haatan halkaasi ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa shaaca waxay ka qaadeen in ay baadigoobayaan firxadka argagixisada Al-Shabaab, ayna sii socon doonaan howlgallada ilaa laga xaqiijiyo amniga deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkii dhowaan ka dhacay Jabad Gudane ayaa waxa uu noqday mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa oo ay la kulmaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo dowladdu xaqiijisay in dagaalkaasi lagu dilay 550 xubnood, ilaa ay 80 ka midna ay yihiin ajaanib. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana waxaa laga hortegay weeraro ay soo abaabuleen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wajahaya eedo xoogan, iyadoo maanta isbeddel lagu sameeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa ugu sarreeya, sida taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, waxaana lagu bedelay sargaal kale oo u dhashay isla beesha Abgaal. Madaxweynaha ayaana waxaa lagu eedeeyey in keliya beeshiisa uu kusoo koobay guud ahaanba xilalka ugu sarsareeya ee ciidamada xoogga dalka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo magacaabay gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah sargaal da'yara kana mid ah ciidamada Soomaaliya. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa hal dhul xor uma ahan, saraakiisha ugu sarsareysana dhammaantood waxa uu ka dhigay beesha Abgaal, tani oo ka dhigan in madaxweynuhu uu yahay nin caadifada hayso, sidoo kalena qabyaalad ka shaqeynaya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa raadinaysa xiriir toos oo ay la yeelato dowladda Sacuudi Arabia, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdi heer sare uu dira dalka Mareykanka si ay ula kulmaan xildhibaano, ganacsato iyo senataro u dhashay Mareykanka, kuwaasi oo cilaaqaad xoogan la leh dowladda Sacuudi Arabia. Sacuudiga waxay saaxiib la tahay Mareykanka, waxaana Somaliland iyo Ciro ay aaminsan yihiin in Sacuudiga uu ka mid yahay wadamada hortaagan aqoonsiga Somaliland, iyaga oo dhowr jeer isku dayay in ay Sacuudiga la hadlaan Somaliland, ugu yaraana haddii aysan aqoonsanaynin faraha ay kala baxaan Somaliland oo cadaadiska ay ka joojiyaan. Ganacsato u dhashay Mareykanka oo maalgelin ku samaystay Sacuudiga iyo Mareykanka labaduba ayaana waxaa la leeyahay waxaa erge u diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo isku dayaya in Maxamed bin Salmaan lagala hadlo suurtagalnimada xiriir dhanka istiraatiijiyadda ah oo dhex mari kara Somaliland iyo sidoo kale Sacuudiga. Laakiin Maxamed bin Salmaan waxaa la leeyahay ma ogolaan doono in xiriir uu la sameeyo Somaliland ilaa Somaliland ay ka laabato heshiisyada iyo soo dhaweysashada ay soo dhaweysanayso dowladda Israa'iil. Sacuudigu marnaba ma ogolo in biyaha Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadan ay kasoo agdhowaadaan Israa'iiliyiinta. Sidaas daraaddeed waxaa adag ayaa la yiri in Somaliland iyo Sacuudiga xiriir dhanka diblomaasiyadda uu dhex maro inta Somaliland ay haysato Israa'iil. Somalilandna Israa'iil kama tanaasuli karto, waa saaxiibkeeda ugu weyn Israa'iil iyo Taiwan iyo Mareykanka oo la wajiileynaya. Waxaana la leeyahay wadahadalladan waxay u muuqdaan kuwo aan miro dhali karin. Dowladda Sacuudiga ayaana Mareykanka waxay ku cadaadinaysaa in uusan aqoonsan Somaliland, waxaana la leeyahay Trump waxa uu xushmeynayaa saaxiibkiis Maxamed bin Salmaan oo dhaqaalo badan uu ku qabo. Waxaana leeyahay waxyaabaha keenaya in Trump uusan ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland waxaa qayb ka ah in wadamada Khaliijka oo idil ay doonayaan midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed Somaliland waxay fahmaysaa meesha uu nabarka kaga taagan yahay, laakiin laba daran mid dooro weeyaan. Haddii ay Sacuudiga inay xiriir la samaysan rabto, waa inay burburisaa Israel. Israel haddii ay burburisana, waxay weynaysaa Mareykanka iyo dalalka Yurub oo ay rajada ka qabtay inay aqoonsato. Siyaasadda geopolitica iyo isbeddelka juqraafiga ee mandaqada Geeska ayaana weli lagu dagaalamayaa. Somalilandna waxay u muuqataa in si aayar aayar ay u socota, iyadoo doonaysa in guulo wax ku ool ah ay gaarto marba marka ka dambeeya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanay. Suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Waxaan xusuusinayaa mar weliba inaad halkan ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo aan dhanna loogu helin. Nabadgelyo.